بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. الحمد لله على كل حال. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Maanta waxaan joogaa Sayka baa la yidhaha xaafadan, waxay ku dhowdahay Komarock ayay ku xigtaa. Waa ayaan joogaa. Waa waxaa ku yaalaa meeshaan joogo, waxaa ku taalaa markas weyn oo aada iyo aada u qiimo badan oo aada u jeedaan nadaafadiisa iyo quruxdiisa iyo aanu la yaabnaba. Sababtaa ah waxaa dhigta meesha waxaa loogu talagalay in Ilaahay kitaabkii lagu xifdiyo. Waa meel yacni saaxad ah ama meel la degan yahay oo loogu talagalay la degay kitaabka Ilahay la dejiyey. Waa boarding wey meesha boarding la yihahdo oo laakiin kitaab boarding waa kitaabka Ilahay lagu baranaya. Boarding waxaa taqaanaan lagu barto, maxaa yeelay school iyo waxaa lagu barto. Waa idiga haddeer geeye ilmaha kala dhaadhacay Kajiado iyo meel kale iyo meelaha geeye oo boarding school dartii u geeyey. Marka ninka nasiib le baa halkan kada imaanaya. Qofka nasiibka lahow oo ubadkiisa wax la doonayo halkaa ilmaha keen, maxaa yeeley waa meel aada jawiga u degan yahay oo aan buuq iyo sawaxan toono iyo gaari xiinkii midna uusan jirin. Waa ilmaha iyo macalimiinta looma dhexeeyo. Waa meel fiican oo kor iyo hoos leh oo qolol waasac leh oo sariiro la sexdo leh. Waa idiga arkaya, ma garanaysaa maxay ahday qaabka macnaa qaabkii loo sameeyey oo nadaafad leh oo meel kastaa ka habaysan. Marka meeshaasaad u jeedaan waxaa loo furay wax kale maaha, waa kitaabka Ilaahay in ciyaalka ama ubadka lagu xifdisiiyo, kor loogu soo qaado, yacni lagu dhiso, ay ka soo baxaan yacni ubad xufaad ah bikitaab Illahi subxaanahu wa tacaala.
Magacayga waa Macalin Ibraahim Maxamed. Waa suu Sheekh Cabdullaahi Mira noo sheegay faahfaahinta markiiska sheekha aad iyo aad uga sheekeeyey. Anigu keliya waxaan yaroo ku dar rabaa, markiiska waa boarding suu sheekha sheegay, wuxuuna ku yaalaa Sayka meel laho oo deris leh xaafadda Komarock, waana wiilal keli ah. Marka ardadu aad iyo aad bay markiis u jecel yihiin, cuntooyinkay jecel yihiin baa loo kariyaa oo ay kala duduwan ay yaqaanaan. Waqtiyo fiican oo ku filan oo hurdana way helaan habeenkii iyo maalintii qayb ka mid ah. Waqtiyo fasaxoo way helaan ayagana ay jimicsi sameeyaan, banoonta sidii footballka ama maxay basketballka labadaba ay ku jimicsadaan way helaan, ay ku dheelaan casiradii waxa ka dambeeyo. Marka cunooyin wanaagsan way helaan. Marka ardada waa noocaas.
Maanta meeshanaan nimid waxaa ii keenay rag walaaladay oo magaranaysa culimo ah oo arrinkaa aada ugu xeel dheer oo u diyaarsan inay ubadka yacni ka soo saaraan xufaad iyo Ilaahay kitaabkii inay xifdiyaan. Rag u diyaarsan oo yacni kaga soo dhexbaxay bulshadii inay kitaabka Ilaahay dadka baraan.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Waad ogtihiin haddeer waxaa la geeya ilmaha aada la tagteen haddaan Soomaali lahay, ilmaha waxaa lagala dhaadhacay yacni meel xataa shiica leedaa la geeyey, shiico iskuulo shiica leed boarding baa la geeyey, meel waxaa magaranaysaas baa la geeyey oo yacna aan dadaan ehel u ahayn ilmaha loo geysto yaad u geysateen. Marka ninkii nasiibka lahow, waalidka nasiibka lahow iyo ubadka Ilaahay macnaha uu barakeeyey oo halkaa hala keeno. Runtii waan la yaabay maanta markaa nimid meesha siday u taalo, quruxdeeda iyo qaabka loo habeeyey iyo deganaanshadeeda. Waa meel munaasab ku ah, waa meel aad iyo aad iyo aad munaasab ku ah oo dhan kastaaba ka habaysan, gogosheedii iyo nadaafadeedii iyo biyaheedii iyo cuntadeedii iyo ragga yacni meesha gacanta ku hayo waa rag ku talagalay oo yacni u diyaarsan inay kitaabka Ilaahay ay xifdiyeen, inay ummaddana xifdisiyaan. Kitaabka Ilaahay xambaarsan yihiin inay xambaaraan ummadda ay ka qaataan. Waa rag oogu talagala wey. Annaga raggeena badan waxaa dhici kartaa in Isli iyo meelaha la joogo Ee dadka iyo bulshadaas uun indhaha laga eeg eeganaya. Raggan waa rag ka soo dhexbaxay arrinkaas oo doonaya inay ubadka ay kitaabka Ilaahay ay xifdisiiyaan oo baraan. Marka waxaan leeyahay waalidka nasiibka lah oo doonaya inay ubadkiisa, maxay ahaday, ay ka faa'iideystaan fursadda qaaliga ah, waa inay kasoo yani kasoo soo xaadiraan. Waxaa joogaan ilmo badan, ilmo baa jooga haddeer meesha wax ku barta oo Soomaaliyeed. Waxaa laga keenay badankooda haddeer meelaha dibadaha laga keenay. Marka dadkii dibadda aaday oo adduunyo doontay baa soo noqda haddeer oo doonaya oo yacni cartamaya, doonaya inay fursadooda ay dayaceen wax haddeer ka faa'iideystaan. Marka dadkeena joogay oo aana aadin dibaddana aadin oo yacni in waxay doonaya inay macnaa ay ka badiyaan dadkaa wey. Marka waxaan leeyahay inaanu ka faa'iideysano fursadda qaaliga ah, meeshan tadaata qaaliga ah, inaan magaranaysa ka faa'iideysano ayaan ku dardaarmayaa. Meeshaas aad baan ugu bogay, ummaddana waxaan ku baraarujinaya inay magaranaysaa ay arrinkaa ka faa'iideystaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.